Guddigii joogtada ahay oo soo kala xulaayo qodobada ajandaha la horkeenaya baarlamaanka in laga dooda. Haddii processka sidii oo jidkoodii u qoraa, internal regulationkooda u qoraa uu ku yimide, no matter waxa aad ka hadlaysa, siyaasiga ka hadlo, no matter in la yidhahdo maxaa loo kala hormariyey, maxaa mid loo qaatay, maxaa ka kala loo qaatay, kay rabaana soo qaadanayaan, kay rabaana soo horumarinayaan. That is maaha wax compulsory ah, qaanuunkana required u dalbanaya ma jirto. Waxaa la rabaa keliya u dalbanaya procedureka ma la raacay, ajandahan si saxan ku yimid, Mawlid.
Waa mahadsan tahay. Waa sababta aan kugu martiqaanay xagga qaanuunka inaan naga noo ifisid. Waa yahay, dadkan siin doonaa mar dhow, waxaa noo dhiman 30 daqiiqo. Dr. Xasan leclad baa dabcan haysata, laakiin waan kasii soconaynaa haddii noo suurtageli karin. Faarax, qodobadaas aan ka doodayn, adiga Zakariye, waxaa laga yaabaa inaad ka qabtid ra'yi. Soo dhawow.
Mawlido, Zakariya waa nin sharci yaqaan ah. Wuxuu ka hadlayana wuxuu ku qotominayaa sharciga wuxuu ka qabaya dadka aqoon-yahanada sharciga. Laakiin arrimihii ka soo baxay golihii wadatashiga qaarna waxay khuseeyeen dowlad goboleedyada, sida kudarsiga iyo doorashada isku midka ah dalka oo dhan inay ka dhacda. Labadaa qodob baa ka khuseeyey. Inta kale waxay ahayd arrimo khuseeyey federaalka. Marka regionsku unilaterally baarlamaanadoodu qaraara kama gaari karaan wax ummadda Soomaalida oo dhan u taala. Dastuurkii federaalkuna waa qabyo qoraal oo dastuur ilaa hadda lagu heshiiyey meesha ma yaalo. Arrimihii marka ka soo haray, marka labada qodob laga reebo, waa arrimo federaal khuseeya. Dowlad goboleedii faraha keligeed la gasha oo taraa waa ansixin iyo ma ansixin iyo hawl u taala ma aha. Hawl ka baxsan mandatekeedii dowlad goboleedeed bay ka baxaysaa xeegadeedii, xeegadii federaalkeena faraha la gelaysaa. Taasna waxaad moodaa mucaaradadii weyneed oo ka timid awgeed oo yani waddan ka gees ka gees, siyaasiyiin hore iyo kuwa joogaba iyo mataqaana gobolladii laftigoodii, in ay iska banjartayba oo halkaa ku baaqatay. Waddanku wakti xasaasiya ku jiraa, arrimo badan oo dowladdan hor yaala oo priority u ahaa, sida dastuurka dhamaystirkiisa oo kale, waxyaabo badan baa hakad galay. Maxaa yeelay hakadka waxa gelinaya waxay tahay amni darrada dalka ka jirta iyo dagaalka lagula jiro nimankan Shabaab ah. Marka dowladda federaalka oo jirta baa laga rabaa wax badan oo mugdi ah oo isku dhex yaacay oo iyadu isku dhex yaacisay iyo madaxdii dowlad goboleeda shirkii ugu dambeeyey oo ay qabsadeen, shirkii waxaan dhahaa May 27-dii dhacay, in ay arrimahaas iyaga intay faraha kala baxaan waxa ummadda muhiimka u ah oo hadda taagan oo amnigu kow ka yahay, iyo sidii ummadda Soomaaliyeed wax walba oo ay hore ugu soconayso oo dowladnimadeedii dib uga hananaysana ay noqoto isla ogol, heshiis lagu wada yahay iyo isqancin. Maaha sanka in la iska geliyo, maaha in la yidhaahdo hebel hadduu maqan yahay bareega looma qabanayo. Waxaa loo baahan dalku waa dal in ka wada dhexeeya. Wixii federaalkana in consensuska ay ku socoto, wixii locally ah oo regionska ahna laftigeedu inay consensus ku socoto. Sida uu sheegay qaanuun yaqaanka Zakariyana, waxa weeye marar badan dowlad goboleedyada ragga haysta markaas ninka jooga wax interestigiisa ku jiro baa laga yaabaa intuu baarlamaanka horgeeyo inuu marsiiyo. Laakiin su-aashu waxay tahay, waxaas baarlamaanku uu approve gareeyey wax dadku wada ogol yahay regionkaas, regionku doona ha noqdo, ay isla ogol yihiin miya? Wax danta caamka ku jirta miya? Su-aalahaas waa taagan yihiin. Sometimes waxaa dhaca yani interest siyaasadeed oo hogaamiyaha regionku doona ha noqdee, yani mid gaara ma magacaabaya, uu leeyahay inuu sharci ka dhigo baarlamaanka marsado. Marka arrimahaasna kii hadhow kii isaga ka dambeeyey baa laga yaabaa inuu misna laad kusii dhifto. Marka dastuurku yuusan noqon wax yani la jiifyaano banaana, waa wax heshiis bulsho isla ogolah meel yaalla. Haddii la qorana sidaa inuu u yaalo ay tahay, waxa keliya oo lagu diri karo ama laga bedeli karana ay yihiin duruufo soo kordhay ama wax markii hore oo la qoray khalad ahaayoo ku jiro oo laga saxayo.
Waayahay, intaanan dhegeystayaasha u gelin baan rabaa su-aal inaan kugu laabto xaggaaga, Faarax. Dal inta badan ay taageeraan waddamo shisheeye, islamarkaasna ay ku tilmaamaan dimuqraadiyadda inay xoojinayaan, cashuuro laga soo qaaday dadkoodana laga yaabo in meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ay ku socoto, oo ay ku leeyihiin dimuqraadiyad iyo dowladnimaan hagaajinaynaa. Dabcan ishay ku hayaan waxaan socda. Dadka Soomaalida marka laga tago, qofkii doonaya maalgashi inuu sameeyo, kii doonaya inuu guri dhisto, kii doonaya inuu goob ganacsi uu furto, gobolka doona ha noqday Soomaaliya, inaysan jirin hubanti la'aanta ku aadan xilliga doorashooyin ay dhacayaan. Waan isla qirnay dhibaatada leedahay dhinaca amniga iyo dhanka siyaasaddaba. Ma imaan kartaa mise noqon kartaa waxay ku fakeri karaan madaxdan hadda xilka haysa Dhanka maamul goboleeda, dabcan federaalka xilligiisa waan ognahay, wax waqti badan baa ka dhiman. In intii la isku yimaado la yidhaahdo dagaal baan ku jirna haatan si weyn uga socda Hirshabeelle iyo Galmudug, sida la sheegana ku xiga Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sanadkaas aynu ka quusanna dagaalkaas, dhinacana saarno, November 2024-na ha la isku yimaado. Laakiin wax cad ah oo dee bisil oo muuqda, Soomaalidu gaar ahaan reer Mudug waxay yidhahdaan xalaal barqacad baa la qashaa. In taasi ay timaado ma waxa ay ka fekeraan karaan siyaasiyiin Soomaalida miya, mise isla huursanaantaas baa jiri doonta ra'yigaaga?
Wallahi horta Mawlido, su-aashaas waa su-aal aad muhiim u ah, sababtoo ah wadamada deeq bixiyaasha ah ama international community aynu ku magacaabno ama beesha lixaad aan ugu yeerno Soomaalideenu, waxa weeye lacag aad u fara badan oo billions baa Soomaaliya ka galay. Of course lacagtaas bilaash inooma siinayaan, interest bayna ka leeyihiin. Laakiin wadamada reer galbeedku dowlad waxay u yaqaaneen dowladda shacabku soo doorto, ama regionska ha noqoto ama federaalka ha noqotee, dowlad weli dhammaystiran uma haystaan inay tahay. Taasaana keenaysa faragelinta aadka u fara badan oo layna ku hayo. Ragga siyaasiyiinta ah oo ama gobollada haysta ama federaalka haystana, iska daa inay gaalo qanciyaane, xataa dadkii Soomaalida ahaa oo mas-uuliyadda u dhiibtay dareenkooda marmarka qaarkood ma tixgeliyaan. Sababta aan kuu leeyahay waxay tahay, iska daa qof ajnabi inuu Soomaaliya ka caajiso inuu maal gashto hubanta la'aanta siyaasadeed awgeede, innaga hadda dadka qurbaha jooga kuma dhiiranayo qofka Soomaaliga oo qurba joogta oo raba inuu maalka gashto, walaa midka gudaha jooga oo lacagta haystaa inuu maalgelin sameeyo haddii regionskaas uu joogo ama federaalka ha noqoto waddanka Soomaaliya uu maalgashi ku sameeyo. Maxaa yeelay stabilityga siyaasadeed iyo midda bulsho iyo midda dhaqaale baa soo jiidata maalgashiga soo jiidata. Marka kalsooni darro badan baa muuqata oo federaalka laga qabo, kalsooni darro badan baa muuqata oo dadka regionska iyaguna degan ee maamulada hogaanka u haya ee ka qabaan, taasoo ah mid across the border. Anagu mid gaaro hadda aan ammaanaya, mid gaaro afka aan ku dhufanaya ma jirto, laakiin waa cilad ina wada haysata. Marka waxaa laga rabaa qofka mas-uulka ah inuu fahmo ummad baa ammaano kuu dhiibatay, muddo mucayana kuu dhiibatay. Haddii shaqo fiican aad u qabatid, guarantee re-election inay ku siinayaan oo aad soo noqonaysid. Laakiin haddii aad musuq maasuq iyo dulmi iyo mataqaanaa hanti dhunshaso iyo yani eex iyo dil iyo dhibaatooyin aad geysatay, of course baqdin baa ku gelaysa. Taasaana keenaysa marka inay jidad kale u maraan, inay muddadii sii dheereystaan, aysan u marin jidkii sharciga ahaa.
Waaya, waa mahadsan tahay Faarax. Waa yahay, 20 daqiiqa noo dhiman, 22 aan iraahdo. Waxaan siin doonaa dadka barnaamijka doonaya inay ka qayb qaataan. Abukaat Sakariya, haddaa su'aal haddii aad qabtid inaad faalla ku dirtidna waa ku darsan kartaa markay kusoo gaarto. Waan ka cudur daaranaynaa Dr. Xasan ilaa iyo hadda ma hayno. Dabcan barnaamijkiina waxaaba ka dhimanba in ka yar 30 daqiiqo. Waa yahay, waxaan ku bilaabayaa Ducaalaan ku bilaabaya. Waxaan idinka codsanayaa inaan mawduuca laga bixin. Ducaale, soo dhawow, hal ra'yi ama hal su'aal.
Walaalkay Mulid Xaaji Cabdi, waa mahadsan tahay iyo TV-geena HNP. Horta ani ahaan barnaamijkan maaragta oo n maxaa la dhahay NCC ay ansixiyeen oo ah muddo in macnaha hal mar la wada qabto doorashada, waxaa aaminsanahay ama ay ku qurux badan tahay inay noqoto afar state. Laakiin ani su'aalaa wataa, su-aashaa wataa waxay tahay waa open waayo, ama maxaa dhahaa, abukaat Sakariya ka jawaabi kara ama walaalkay Faaraxa ka jawaabi kara, aqoon-yahan. Waxa ra'yiga su-aasha wataa waxay tahay, dastuurka sidiisaba marka politicalka laisku qabto oo kuwa raba inay xilka soo macnaha ay soo raadiyaan iyo kan xilka haysto, miya sidiisaba dastuurka Soomaaliya oo qiimo yeeshaa, mase dastuurka Soomaaliya dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta dhibaatada haysato oo dagaalka ku dul socdo oo qaarkood la gumaadayo oo la dilayo oo qaarna ay dagaalamayaan oo dalkii dagaal oo ku jiro ayuu dastuurka sidiisaba oo macnaha oo dhammaantoodba xaq wada leh miya, mase politicalka oo keliya in loo isticmaalo ayuu dastuur ku fiican yahay? Waa ka baxaani.
Waaya, Ducaal, waa mahadsan tahay. Bacdama dastuur ay qusayso, waxaan siinayaa Abukaat Sakariya. Soo dhawo, Abukaat Sakariya.
Ma maqlin su-aasha, hadaad soo koobi karta soo koob. Ma maqlin, cilada iga haysatay, ma maqlin.
Waaya, Ducaale, waxaan isku dayi doonaa inaan soo celino, laakiin hoos buu u degay. Waa garta, farsamada hore ka dejisa aan malaynayaa. Nuxurku wuxuu ahaa dastuurka ma dadka shacabkaabaa iskale mise qofka siyaasiga ayaa markuu dantiisa ka arka ku danaysanaya? Wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi dad dagaalla ku socdana lugumada ayaa jira meelaha qaarkood. Marka yaa iska leh dastuurka?
Dastuurka waxa waaye, waaba sheegaba ani marka hadda hadlaya, dowladda hay-adaha dastuurka keliya ma ahan eri.
Kuwa kale oo hataa rajada leh inay tartamaan ayaguna la dhegeysto waayo. Dastuurka shacabkaa iskale, shacabkayna wakiil uga yihiin siyaasiyiinta inay ku matalaan rabitaankooda oo ay ku soo saarteen dastuurka.
Waay, waa mahadsan tahay, Xaaji Warsame, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Mawlid, waa ku salaamaya, jimco wanaagsan. My friend Farax Aw Cusmaan Awokate, waa ku salaamaya sidoo kale. Walaalo, horta topican is very difficult. Waa waxa waddankeena dilooday, shido badan uu leeyahay. Aniga waxaan oran lahaa oo keliya challengeska ugu weyn wuxuu ka imaanayaa our Somali federal government oo behave garaynayso dowladdii kacaanka oo kale. Number one, NCC wax sharci darro wey, waa political alliance. Waxay ahayd dastuurka in la mariyo baarlamaanada, lasoo mariyo, and then laga wada hadla arrinkaas. Therefore sharci darro wey. Abukaataha nasixi doono wixii qalad ah. Aniga waxay la muuqataa badanaa arrinkan wuxuu ka yimaadaa extensionka in la raadsho, personal ambition jira ayaa keena. Laakiin haddii oo objective loo fiiriyo, wadamada adduunka uu ka dhacaa extension waa haddii ay jirto completion of project dadkoo dhan ay u arkaan wax waddanka u fiican, waa wax lasoo dhoweeyo. Haddii sida Singapore oo kale, mararka qaarkood waxaa dhici jirtay in leadershipkeeda uu argument sameeyo, uu dhaho waddankan waxaan ku aamino ma hayo. Taasna waxaa si kale waa loo fasiri karaa. Asagana wuxuu haystay popular support, yani waddankii oo dhan aa support garaynaya. Therefore waxay keentay legacy inuu ka tago 50 sano ah. Hadda Muuse Bixi style ayaa jirta, political unrest inuu yiraahdo waddankii carqaladeen oo conflict geliyo, therefore inuu meesha iska joogo. There's so many other reasons ayaa jira. Marka ani waxaan codsan lahaa, especially hadda annaga teen oo kale, Puntland oo kale, process baa bilowday. Waxa keliya oo hadda ka maqan waxa weeye oo madaxweynaha Deni looga baahan yahay in uu talada dadka usoo celiyo, uu yidhaahdo: "Aniga waan iclaamiyey January 8 inay doorasho dhici doonto. Let's talk about how to go forward." Waa idin salaamaya.
Waay, Xaaji Warsame, aad baad umahadsan tahay. Ra'yi buu ahaa dabcan, su-aal ma ahan. Marka waan ka soconaynaa, waktiguna waa nagu cariira, 15 daqiiqa dhiman. Waxaan siinayaa Muniir baan siinayaa. Muniir, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa lay maqlaa umalaynaa, walaalkay Mawliid?
Waa ku maqlaynaa, Muniir, soo dhawow, si fiican baan ku maqlaynaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Mawlid, barnaamijka quruxda badan, adiga iyo HB iyo akhyaarta dhammaan ee waktiga usoo huray inay dhegeystaan. Kulligiin waa salaamantihiin, habeen wanaagsan, jimca kariim. Aniga midna waa ra'yi, midna waa su'aal oo isku dhex jirta oo ah Ha.
Muniir, adoo raalliya, Hal xabaad leedahay, adoo raalliya.
Okay.
Dadkan waa cadaalad falaynaa, 15 daqiiqana waa haysanaa, raalli.
Aad iyo aad, aad aad iyo okay. Marka su-aasha aa ka dhigaya marka.
Waay, qofkaa weydiinsana soo sheeg fadlan, ku soco.
Su-aasha waxaa weydiinaya abukaata Zakariya iyo ciddii ka jawaabi karta. Waxaan rabaa oo keliya inaan dastuurka marka laga hadlaayo, ma waxa keliya dastuurka 4tii sano ama qofka markuu muddo xileedkiisii dhammaado miya diiradda la saaraya keliya la furaa, mise dastuurka waxyaabaha ku wada qoran oo dhan ayaa ah muhiimadda? Haddii la leeyahay qori isku dhiib, adeer Zakariya, waxaan rabnaa inaan isweydiino: qori isku dhiibka keliya miyaa ah siyaasadda iyo horumarka iyo dimuqraadiyad laga sheekeynayo, mise waxaa ah waddanka in la hormariyo, xaaladaha uu ku jiro la fiiriyo, maxaa maanta ahmiyadda koowaad u ah shacabka Soomaaliyeed ee 30 sano rafaadka ku jiro wax ku dhow? Marka halkee marka hore muhiimadda ah in la aado? Sidee baasha sida canjeerada si u kala koraysaa loo qaadaya Soomaalida tiraadaya? Ma waxa keliya la eegaya dastuurka miya, mise waxaa ka horeeya xaaladda duruufta ee waddanka ku jirto? Tusaale ahaan, hadda waxaa lagu jiraa dagaal, dalka wuxuu ku jiraa dagaal oo aan loo kala harin. Maamul goboleedyada qaar waxaa saaran culeys aad u badan. Haddii la leeyahay marka dagaalkaas dib ha loo dhigo, ama sida madaxda qaar ay aaminsan yihiin in gacanna dagaal lagu galo, gacanna doorasho lagu qabto, sidee isku waafaqaysaa? Dagaalkan ma dagaal caadiya, mise waa dagaal u baahan inay shacabka intay isku yimaadaan iyo dowladda intay isbiirsadaan laga gudbo xaaladan, kadib la aado doorasho, iyo in laga hadlo horumar, in laga hadlo isla xisaabtan? Marka aniga kolley su-aasha Zakariya waa fiicantaa maleyna.
Waa mahadsanta walaalkay Mawlid, adiga iyo akhyaarta kale idin salaama.
Waaya Muniir, aad baad umahadsan tahay. Waa yahay Abukasikari, waxaan malaynayaa Muniir waad maqashay. Abukasikari, codkaa kaa xiran, ma maqlaysaa? Waa gartay, waa yahay. Waxaan u malaynayaa cilad baa jirtaan filayaa. Muniir, su-aashaada waan kuusii haynaynaa. Abukasikari inuna maqlaan rajaynaynaa. Waa mahadsan tahay. Waa yahay, aan ka faa'iidaysano waktiga. Waxaan siinayaa Safiir baan siinayaa. Safiir, soo dhawow.
HBN, Mawlid, aad baan ku salaamay iyo walaalaha jooga meesha, martida meesha joogta. Su-aasheedu waxa weeye su-aal ku saabsan dastuurka, maadaama waddankeenu khilaafku soo noqnoqday, la leeyahay maalin walba khilaaf baa taagan, loo jeedo boogtii loo jeedo, waay boogta loo xalinaya? Boogtu waa dastuurka, in la dhammaystiro dastuurka. Muddo dhowr iyo toban sanaa baa Soomaaliya khilaaf ku jirta. Sababta hortaagan in dastuurka la dhammaystiro, Sakariyo, nala wadaagi kartaa? Maxaa hortaagan Soomaaliya inay dastuur samaysto? Mise weligeed saas khilaafka ugu jiraysaa, iyagoo arka xalkii way xalka waadi waaye?
Waaya Sakariya, su-aal aada muhiima weeye, inkastoo dhammaan su-aalaha muhiim yihiin. Safiir, waa mahadsan tahay. Abukaa Sakariya, hadda waad maqlaysaa oo malaynaya. Waa gartay. Abukaa Sakariya weli cilad baa haysataan rajaynaya. Safiir, waa yahay, farsamada waxaan ka codsanaynaa su-aasha ay noo diyaariyaan, noo qoraan. Safiir, waad mahadsan tahay. Aan siiyo Hirad baan siinaya. Hirad, soo dhawow.
Mawlid Xaaji Cabdi, waa ku salaamayaa adiga iyo HBN. Ciladu iyo khilaafku waa mas'alo soo noqnoqotay, soona noqnoqon doonta. Sababtu waxa ay tahay nidaamka laynoo dhiibay ee federaalka ah ayaa ah wax himiladiisa iyo fikrikiisa inagu aan lahayn, islamarkaana aan bey'ad ahaan habka nolosha dadkeenna ku jaango'nayn, dadkeenna oo dhan walba iskaga mid ah. Fikradda federaal innaga inoo timina asalkeeda waxaa keenay dadka Soomaaliyeed oo in Etoobiya lagu beero, maadaama ay kala diimiyi kala aragti yihiin. Marka arrintani miyaanay habboonayn, maadaama dhowr arrimood ay kasoo horjeedo diinta Islaamka iyo waxdadii ummadda Soomaaliyeed ee layna faray, "Wactasimuu bixablillaahi jamiican", oo disintegration uu ka muuqdo, in ay jiraan narrow nationalism, in dadka qaybtii ay qayb bulshada ka mid ah wadaniyiin ka yihiin, cad yaroo dalka ka midana ay wadaniyiin ka yihiin, islamarkaana aanay kaabi karin awoodihii qaranka, sida hadda dhibaatooyinka Geda ka dhacaya oo kaleeto. Haddii waddanka qaybo ka mida lagu soo duulana aanu jirin central command midaysan oo ay caqabad ku tahay, miyaanay habboonayn arrintan in afti laga weydiiyo jiilasha mustaqbalka iska leh ee mustaqbalkoodii aayahoodii la hordhigay caqabad aan ka dhammaanaynin xuduudo qabyaaladeed iyo xaafado qabiil? Waa mahadsan tahay, Mawlid.
Waay Hirad, aad baad u mahadsan tahay. Horta waan ka xumahay, Dr. Xasan cilad baa caawa qabsatay. Abukaa Zakariyana hadda iyo ninka la yidhaahdo Faaraxna qadka toos uguma jiraan. Laga yaaba inay cilad jirto. Marka aniga iyo adinkaa isku soo harnay 10-kaa daqiiqa. Waxaan u malaynayaa ra'yi baan kala qaadan doonaa ku aadan mawduuca ku aadan. Marka annagaa iska dhamaysan doona. Waa gartay, waa yahay. Dastuurkaad durtay ninka la yidhaahdo Muniir, Safiir, haddaana khaldanayn. Marka maxaad is leedahay marka waxyaalaha ugu waaweyn ku aadan inuu dhamaystirmi la'yahay? Dad badan waxay yidhahdaan Somaliland baa maqan, dad waxay yidhahdaan qodobada waaweyn ee laysku hayaan heshiis laga gaari karin, afti bay u baahan tahay. Dad waxay leeyihiin gacmo shisheeyaa ku jira, dad waxay leeyihiin siyaasiyiinta Soomaalidan diyaar u ahayn dastuurka in la dhammaystiro. Dastuurka waddanka Shiinaha oo dadka adduunka ugu badana, inkastoo bishii Abriil uu la wareegay waddanka Hindiya, waxaa lagu 300 oo qof baa qol gashay, waxay kusoo diyaariyeen 7 maalmood. Marka hagrasho inay jirto soo lama oran karo taa qudheeda?
Mawlidow, markii horeba in keeni 60-kii intii meel meesha laga saaro mid qabyaha loo dhiibo ulajeeda ka dambeysay, innagoo inaan isku niyad sanayn, dagaal dhacay, dadka ummadda Soomaaliyeed kala maqan tahay, keenii rasmiga ahaa inagoo haysana in laynoo soo dhiibo dhagax, laynoo soo dhiibo mid aan dhammaystirnayn laynoo soo dhiibo.
Horta waxay ku caddayn tahay gacmo shisheeye inay dalka ku jiraan, laakiin dhibaatada waxay ahayd kuwii aqbalay iyadoo Soomaaliya ay kala maqan tahay inay koodii markaa yiile intay laabaan ku kaloo aan dhammaystirnayn inay soo qaataan oo dalkii keenaan baa dhibaatada keentay. Haddana xalku waxa weeye war in ama kii 60-kii lagu noqdo, oo haddii aana kan la dhammaystiri karayn in kii 60-kii lagu noqdo oo la yidhaahdo dib loo wada xaajoodo, iyo in kan hadda la dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan. 15 years waxaa lagu jiraa dastuurku waa qabyo, ma dhammaystira, waa kan baa lagu jira dhowr iyo toban sano. Waxaa xala ummadda Soomaaliyeed inay isu tagto oo dastuur ama mid cusub ha qorato ama kan ha dhammaystirato ama koodii 60-kii ha u qoratee ha u noqdaane, inay la yimaadaan wax ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay, Soomaalina dowladnimo iyo midnimo ay ku heli karaan. Laakiinse maalin walba khilaaf taagan oo dastuurkii nin walba noocu doono u rogayo oo noocu doono u isticmaalayo, maalin walba khilaaf taagan. Hadda maalinta dhoweyto waxaa galay madaxweynaha iyo maamul goboleedkiisu shir bay galeen, go'aamay ka soo saareen. Go'aamada waxaa ku jiray in loo kordhiyey maamul goboleedo, dowladaha maamul goboleedooyinka. Sharciga kuma jirto, dastuurka kuma jirto. Waxa weeye dastuurkii baa si qaldan waxaa loo turjuntay, qofba siduu doono. Madaxweynaha iyo tiimkiisu ma qaldana, laakiin si qaldan baa loo turjuntay. Waxaan ku talin lahaa in la dhammaystiro dastuurka si walba ha noqotee, si aynu khilaafka uga baxno.
8 daqiiqa noo dhiman, marka waa soo kookoobaynaa.
Ha Mawlido, anigana walaalkii aqaato oo laftirkaagaa rabaa, maadaama oo qof aad wax badan Soomaaliya siyaasadeedii arrimaheeda weriye ka ah aad tahay. Dastuurka Soomaaliya sidiisaba markii politicalka oo qofna xil uu ku raadinayo, qofna oo xil uu rabo inuu ku haysto, miyuu muhiim yahay, mase dastuurka Soomaaliya qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed xaq iyo xuquuq ku leeyahay? Tusaale ahaan, waa soo gaabina: koronto, biyo, amni, cadaalad, waxbarasho inuu helaa ku qoran dastuurkeena, oo qofka shaksiga waa aniga iyo qof kastoo Soomaaliyeed ah. Marka dadka hadda oo maaragtay Shabaabka laga xoreynayo iyo kuwa hadda dagaalamayahay waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Soo marka ina oo laga tilaabo ayaga oo hebel iyo hebel dantooda la raadiyo oo berri madaxweyneyaal noqon lahaa, soo kama muhiimsani in inta dib loo dhigto horta wadankii la xukumi lahaa oo dastuur lagu xukumi lahaa oo siyaasad lagu xukumi lahaa in la xoreeyo? Sooma habboon? Waa ka baxay. Waa ku salaama walaalkii, aad aadna ku mahad celi.
Ducaan, aad baad umahadsan tahay. Dadka horta su-aalaha anigaa weydiiya, aniga hadda su-aala i weydiisay. Qaanuunkana ma aqaan runtii, shaqadeeda waa war maanta maxaa dhacay, maxaa hadda socda baan ka shaqeeyaa. Marka waan soo koobayaa, laakiin anu waxaan is leeyahay waa runta, ilaa 30 sanaan kusoo dhex jiray warbaahinta. Mar walba khilaafyada Soomaaliya ka dhaca, ha noqoto federaalka iyo maamul goboleedyada, inta badan wuxuu ku yimaadaa oo aan diiwaan gelin oo riboodyana ka samaynay, warbixinana ka samaynay, barnaamijyana ka samaynay, doodana ka samaynay, inuu ku salaysan yahay wixii lagu heshiiyey oo ama cid ay garab marto ama aan lagu dhaqmin. Tusaale ahaan, inaan la aqoonba yaa shaqadan iska leh, madaxweyne ku-xigeenka muxuu leeyahay, madaxweynuhu muxuu leeyahay, ra-iisul wasaaruhu muxuu leeyahay, shaqadaas qof kasta iska yani dastuur u kala cayimayo, waxyaala caynkaas oo kalaa baa jira. Marka waa la qabaa akhyaartii ka dhawaajisay in loo baahan yahay dhamaystirka dastuurka. Waa la qabaa ka muwaadin ahaan Soomaaliyeed, ra'yigayga way ila tahay in loo baahan yahay in sidaas la sameeyo. Waa yahay, waqtigaan ugu cariiraya, aan siiyo Cabdifitaax, waan siinaya Cabdifitaax Cabdirasaaq. Soo dhawow libax. Cabdifitaax, codkaa kaa xiran.
Cabdiraxmaan Cabdirasaaq weeyaan filaya inaan ka wadid Mawlid haddaan khaldanayn. Waa guddoomiyaha bulshada rayidka Puntland waaye. Waa idin salaamaya dhammaan.
Saaxiibkeen baa tahay, raalliho magaca inaan khalday, cafwan.
HBN oo mahad celinaya iyo Mawlid Xaaji intaba. Anigu kulley anoo soo koobaya, waxaan isleeyahay meeshaan horta Soomaaliya waxaa ka jirta leadership problem baa jira ama azma qiyaadiya waxay dhahaan, because of waxaan constitution oo hadda aan sheegayno iyo arrinta ku saabsan uncertaintyga ama hubanti la-aanta siyaasadeed mar meel walba ka taagan Soomaaliya. Waxaa horta uncertaintygu waxaad moodaa inay noqotay tusbaxad dabada ka furan oo dhammaan maamuladii Soomaalida ka jiray meel walba waxaa laleeyahay uncertainty ba ka jirta. Anu marka waxaan isleeyahay waxaa arrintaas oo dhan salka ay ku haysaa waa arrin la xiriirta hogaaminta iyo dadkii aan rabnay inay Soomaali hogaamiyaan oo mar walba aad moodaysid inay ka baxayaan waxa lagu ballamo, ama constitution ha ku qornaato ama ha ku qornaato meel kale. Qofka Soomaaliga raba inuu wax hogaamiyo, marka uu banaanka ka joogana Waa saxsan yahay oo isagaa wax durahaya oo qaylinahaya oo wax naqdinaya. Marka xilka uu qabtana waxaad moodaa inuusan xilkii ka fuqaynin oo wixii dadka ay ku ballameen khilaafaya. Marka this is marka one of the problems haysta waa Soomaali. Adduunku dhanna waa soo mareen oo dadku ilaa hoggaan fiican ay helaan waa dhibaato. Markan waxaan qabaa in arrinta constitutionska ama heer state ha noqoto ama heer federal ha noqoto, wixii Soomaaliya ku ballantay inaan la khilaafin baa stability ku imaanaya, baa ku imaanaya. Marka in laga hadlo maxaa see power sharing loo sameeyaa, see resource sharing loo sameeyaa, sidee Soomaaliya marka horey ugu sii socotaa. Marka taasaan qabaa in la xoojiyo. Arrinta kale wax weeye doorka bulshada Soomaaliyeed ama pressure groupska, isaguna waa meesha waa ka maqan yahay. Waa tan keenaysa marka in statesku ama federal level ha noqotay madax ka noole ay noqdaan oo qofka marka hogaanka meesha fadhiya suu doono ka yeelo. Marka waa in bulshadu ay hoos ka timaado pressurekii cadaadiska, waa in ay ka dhalato isweydiin iyo la xisaabtan, accountability la helo. Markaasaa isleeyahay wax badan baa saxmi kara. Waa dood koley aad u dheer, ma raba inaan kusii dheeraado, laakiin intaasaan contribution ahaan ku darsan lahaa. Waana mahadsanta.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa bulshada rayidka baad ka tirsan tahay. Waxaan xasuustaa inaan waraysi kula yeeshay xilli qalalaasa uu ka dhacay magaalada Garowe telefishinkeena. Aad baad u mahadsan tahay. Adinka laakiin bulshadiina rayidka soo looma baahnayn inaad dhaqdhaqaaq samaysaan oo xoog saartaan arrimaha caynkaasi oo kalea, gaar ahaan dhamaystirka dastuurka? Meel walba oo Soomaali ay isku dagaasho, dhibaata ka timaada, khilaafna ka yimaado, waxaa la yidhahdaa waxaa ugu wacan waxaa la yidhahdaa dastuur. Marka bulshada rayidka laftigeedu ma lays oran karaa way ka jiifatay meelaha qaarkood?
Waa run oo ma rabo inaan hadda bulshada rayidka aan difaaco oo waxay ku dhaliilsan tahay oo ku dhaliilsan tahay, wixii ay ku wanaagsan tahayna oo ku wanaagsan tahay, laakiin waa run oo levelkii loo baahnaa bulshada rayidka ma joogto. Bulshada rayidkana waxaad moodaa in lagu soo aruuriyey dhowr NGO oo iyagu de mar walba ka shaqeeya arrimo mucayan oo kooban. Laakiin bulshada rayidka markaan ka hadlayno waa qeybaha kala duwana bulshada oo la rabo inay ka qayb qaataan badbaadinta dalkan. Annaga bulshareed ahaan dhammaan non state actor Soomaaliya waxaan isugu nimid Garowe markay ahayd December. Waxaana soo saarnay statement aan ugu baaqaynay dhamaystirka constitutionka dowladda Soomaaliyeed iyo shuruudaha laga rabo iyo waxyaabaha qabyada oo la rabo in la dhamaystiro iyo guddiyadii la rabay in la dhiso dhan baan kaga hadalnay, statements baan kasoo saarnay. Laakiin waxaad moodaa weli khilaafka siyaasiga ee ka dhex jira hogaanka siyaasadda ee Soomaaliya, ama ha noqoto NCC ha noqoto ama state level ha noqoto iyo federal intaba, weli waxaad moodaa iyagu inaysan xaggooda ka bislaanin. Pressurekeena waa wadnaa, laakiin weli hogaankii sare dalka ayaa cadaadis u ka jiraa iyo mushkilad ah muxuu ahaaye siday u dhamaystiri lahaayeen dastuurka iyo waxa kaloo la xiriira ee Soomaali ku noqon lahayd dowlad.
Waay, aad baan kugu mahad celinayaa, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq. Sidoo kale aan u mahad celinaya dhammaan akhyaartii qiimaha iyo qadarinta mudnayd ee ra'yigooda halkan.